Laga soo bilaabo cirifka ugu xageeya Soomaaliya ilaa meesha ugu dambeysa, laba laba qabiil ayaa laysku haystaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam, man bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum, oon uga hadlaynay dib u heshiisiinta iyo muxuu ahaay isku dhaca ama conflictiga Soomaalida dhexdeeda iyo taariikhdiisa iyo xalkii mataqaanaa loo raadin lahay. Xalqadii labaad ayaan insha Allahu tacaala meeshaan ka gelaynaa. Xalqadanna waxaan uga hadlaynaa historical background oo ku saabsan nisaacaadka dhinaca qabaa'ilka ee Soomaalida. Waad ogtihiinoo conflictiga Soomaaliga daahiro cusub ama muxuu phenomenon cusub ma ahan. Waxay ahaa jirtay wax taariikhdeena Soomaali ahaan ka tirsan ay ahaa jirtay, taasoo qabiiladu ay mar walba laga soo bilaabo muxuu ahaa xilligii isticmaarka iyo ka horba, iyo xilliga isticmaarka ama coloniga lagu jiray, iyo xilliga dowladda mataqaanaa dhexe Soomaaliya ay jirtay, iyo xilliga burburka, iyo hadda xilligan aan joognay, intaba wax mataqaanaa mar walba la arko ayay ahayd. Waxayna leedahay muxuu ahaa saameyn fara badan ayay leedahay. Waxaan insha Allahu tacaala uga hadlaynaa qayba qayba anagu jejebinayno ayaana insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Qeybta koobaad waa qeybta ku saabsan siyaaqu taariikhi ama muxuu ahaay historical backgroundiga, oo aan kaga hadli doono oon wax yar ka taabanayno insha Allahu tacaala, faahfaahin badan ma geli doono. Qeybta qusaysa isticmaarka ka hor, muxuu ahaay dadka Soomaalida maxay samayn jireen? Dadka Soomaalida waxay ku dhaqmi jireen waqtigii isticmaalka ka hor waxaa loo yaqaano xeerka, kaasoo nolosha qabaa'ilka dhan ay nidaamin jiray. Wuxuuna xiriir lahay waxyaalo ama xeerar ay ayagu qorteen, qaarna qoran qaarna aan qornayn, oo afka laga yaqaano, taas oo lagu xilin jiray nisaacaadka ama conflictiga lagu xilin jiray, sidoo kaleetana cadaalad ahaanna dadka damaanad ugu ahaay. Marka elderska ama odayaasha qabiilada kala duwan ayaa waxay ahaayeen leaderska ama dadka hogaanka haya, kuwaasoo door muhiima ka qaadan jiray sidii muxuu ahaay loo dabaqi lahaay barnaamijkaas xeerka ah. Markii shareecada Islaamku ay timaaday oo mataqaana dadka ilaa qarnigii toddobaad, muxuu ahaay, ama 7 qarni ka hor mataqaana shareecada Islaamka iyo dadka Soomaalida ay soo gaartay through dad maaragtay Carab oo ganacsataa oo kusoo gaarayna, diinta Islaamka waxay noqotay qayb kale oo muhiim ah oo ay ku xaliyaan muxuu shareecada Islaamka. Sidoo kaleeto waxyaalaha mataqaana systemka Soomaaliga ama oo ka koobnaa waxay ahayd qaybo kala duwan oo mataqaana qabaa'il ah oo xaqiiqatan asalka guud oo mataqaana asalka kore ka siman, laakiin ilaa afar qaybood iyo qaybo kala duwan u qaybsan oo qabiilo kala duwan, qabiil kalena qabiil kastana meel ayuu deganaay. Waxyaalaha marka ay mushtaraga ku yihiin oo ay ka siman yihiinna way iska caawin jireen, waxay ku kala duwan yihiinna mataqaana waxyaalaha keeni jiray inay mataqaana ay isku dagaalaan, ama khayraadku ha yaraado ama muxuu ahaay ama dhul ha laysku qabsado. Waxyaalahaas ayaa waxyaala laisku qabsan jiray. Haddaba waqtiga isticmaarka, isticmaarku markuu yimid ama gumaystuhu markuu dalka Soomaaliya soo galay, waad ogtihiinoo Soomaaliya wuxuu u qeybiyey qeybo kala duwan. Waxaa jirtay Soomaalida Talyaaniga oo koonfurta ah, qeybta koonfurta ahayd, iyo gobollada dhexe. Sidoo kaleeto qeybta Ingiriiska oo iyaduna markaas xukumayey waqooyiga ama Somaliland waxa loo yaqaano, iyo qeybta Faransiiska oo Jabuuti uu xukumayey. Siyaasadda marka uu isticmaali jiray isticmaarku waxay ahayd waxaa loo yaqaano fariq fariq tasud ama divide and rule, oo dadka qabaa'ilka uu ku kala qeybi jiray, kabacdina mataqaanaa siyaasadihiisa ka fushan jiray, qaybana uu hubeyn jiray, qaybana mataqaanaa sidaas dagaalka uu u dhici jiray. Haddaba markii mataqaanaa isticmaalkii uu dhammaaday oo 1960kii mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay qaadato xornimada, waxaa bilaabatay in ay isu yimaadaan Somalilantii Ingiriiska, Britishka ama Ingiriiska xukumi jireen, iyo tii koonfurta ama gobolada dhexe oo Talyaanigu xukumi jiray. Dowlad ayayna samaysteen. Dowladdii markay samaysteenna arrintaasi ma aysan caawin inay xaliso khilaafaadkii ama tanaafuskii oo awoodda iyo mataqaanaa laysku haystay, oo taariikh dheer ayaa meeshaas ayaa ka jirta oo suldada iyo powerka laysku qabsaday. Kabacdina waxaa bilowday in muxuu ahaay qabiiladii dhexdoodii ay mataqaana ayaa qaadan doona madaxweynaha.
Yaa prime ministerka qaadanaya? Yaa ra-iisul baarlamaanka qaadanaya? Baarlamaanka see loo sheergarayna? Waxyaalahaas oo dhan ayaa bilowda dhinaca siyaasadda. Qabiiladiina dagaal hoose iyo baadiyaha iyo mataqaanaa biyaha isku dagaalin jireen. Kadib dowladdii ilaa 69-kii ayaa lasoo gaaray, dowladda Siyaad Barre ayaa timid. Waxay isku dayday inay qabiilka duugto oo ay dadka ka dhigto inay dowladda mataqaanaa walaaca dowladda ama muxuu ahay dowladda inuu qofkan uu ka tirsan yahay wax lagu qiimeeyo. Ayadana ma aysan shaqaynin oo tawaturaadkii qabaa'ilka iyo aaday usii bateen. Dowladdiina waxay mataqaanaa ku guuldaraysatay inay dadka bahayooda gaarka ay mataqaanaa fuliso. 1991-diina dowladdii dhexe ayaa burburtay. Kabacdina meeshaas faraaqa sulta ama waxaa waye power vacuum ayaa ka dhacay. Markii arrintaas dhacdana waxaa bilowda dagaalkii sokeeyey Soomaaliya ugu xumaay oo taariikhda soo mara. Wadankii oo dhan ayaa burburay, min caasimadii ilaa gobolladii oo dhan ayaa burburay. Xogaa Somaliland waktigaas waxay bilowday inay ku dhawaaqdo inay tahay dowlad gees dhinac u istaagtay oo madax bannaan raadinaysa ilaa hadda. Ayadoo problemka ka jira markaa uu iska koobnaa, laakiin inta kale koonfurta iyo bartamaha dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Qabiil walbana wuxuu samaystay maleeshiyaad asaga uu leeyahay oo mataqaana masaalixdiisa ka shaqeeya. Maleeshiyaadkaasna waxay ka mid mataqaana ay ka shaqeeyeen inay qabiilka difaacaan. Wax walbo cunfiya iyo dil iyo burbur hantiyaed intaba waa ay geysteen. Kabacdina saameyntii muxuu ahaa inay ka dhashay waxaas ayaa waxaa bilowday in dunida usoo gurmato Soomaaliya oo mataqaanaa ay bilowdaan in maaragtay dadka cunto la siiyo, maadaama mataqaana majaaco iyo famin badan oo wadankii ka dhacay. Kabacdi wixii ka dambeeyey 2000 waxaa bilaabatay dowladdii Soomaaliya loo soo dhiso. Shirkii Carta ayaa Jabuuti ka dhacay oo dowladda Cabdiqaasim ayaa lagu soo dhisay. Kabacdina waxaa dhacday 2004-tii system federaal ayaa la sameeyey, maadaama dadka system federaalkan sababta loo sameeyey waxay dadka Soomaaliya maadaama ay kala aamin baxeen oo aad ay isu laayeen in state state waxaan yidhahdaa waxa la yidhahdaa loogu qaybiyo, oo aan ognahay hadda stateska jira from Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland hoos la tago. Intaas ayay hadda u qaybsan yihiin. Arrintaasina systemka federaalka ahayna asagana maadaama asagana aan la fahansanayn muxuu ahaa qaabka u shaqaynayana, xitaa dadka dowladda ku jira aysa fahansanayn, shacabkana aysa ka dhaadhacsanayn fulintiisa iyo inuu mataqaanaa ka fulo, carada way adkaatay. Kabacdi ilaa 2024-ta oo hadda aan joogno, taxadiyaadka iyo challengeski mataqaanaa uu taariikhdaas aan kasoo sheekeyna ay keeneen dagaaladii qabiilka weli way jiraan. Haddoo aan barnaamijkan duubaynana, laga soo bilaabo cirifka uga xageeya Soomaaliya ilaa meesha ugu dambeysa, laba laba qabiil ayaa laysku haystaa. Haddaba waxyaalaha marka ee challengeka aad u badiyey waxaa ka mid a maleeshiyaadka mataqaana qabiil walba uu samaysanayo oo hubaysan. Sidoo kaleeto muxuu aha systemka dhaqanka oo aan isaguna aan aad u xoog badnayn oo dhaqamo kala duwan mataqaana qabiiladu ay kala leeyihiin, iyo sidoo kaleeto loolanka muxuu aha scarce resourceska ama mawaaridda yar ayaduna ay ka jirto, iyo sidoo kaleeto dhinaca mukhaadaraadka waxyaalaha la xiriira, sidoo kaleeto shaqa la'aanta dhalinyarada iyo muxuu ahaa iyo dhaqaale la'aanta waddanka ka jirta. Waxaasoo dhan waxay noqdeen taxadiyaad mataqaanaa hoos imaanayo. Waxaan rajeynaya inaan isku soo koobno taariikhda siraaca ama muxuu nisaacaadka ama conflictiga Soomaaliya. Insha Allahu tacaala xalqadii saddexaad ayaan u geli doonaa. Intaan xalqadaas ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.